Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Khaatumo, Axmed Maxamed Gacmayare, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu sheegay inuu ku taageerayo maamulada loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Mudug iyo Galguduud, iyo weliba sidoo kale maamulka Hiiraan. Dhanka kalena asagoo tilmaamay maamulada ka jira dalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
TV-ga qaranka oo aan odhan karo waa markii koowaad ee la helay waqtigii intadii burburku dhacay warbaahin qaranka Soomaaliyeed afkeeda ku hadasho, ku baahsan gobollada Soomaaliya oo dhan. Intaa ka bacdi, hadalkan oo kooban waxaan ugu talagalay marxaladda maanta ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed, oo aan u haysto in ay tahay in la gaadhay wakhtigii lagu wada kalsoonaan lahaa dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed, dhammaan maamul goboleedyaduna ay muujin lahaayeen kalsooni wada shaqayneed si laysaga kaashado amniga iyo horumarka dalka. Waxaan kordhinayaa, waxaan aada u taageeraya anigoo ku hadlaya maamulka Khaatumo State of Somalia, maamul goboleedyada dhismayaashoodu ka socdaan, maamulka laga dhisayo magaalada Cadaado ee gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud, iyo maamulka isagana haddeer qabanqaabadiisu ay ka socoto gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahayna ha idiin fududeeyo ee ay noqdaan maamul goboleedyo fududeeya sidii qarankii Soomaaliyeed gacmaha isu qabsan lahaa. Waxaan mar walbana u jeedinaynaa dadka dadaalka ugu jira in maamul goboleedyada la dhiso in la ixtiraamo xuduudihii gobolladii Soomaaliya.
Kastaba ahaatee, shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Khaatumo ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Cadaado ay ka socoto qabanqaabada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.